Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana minta aad nooga barateen haddaan nahay bahda TV-ga qaranka inaan hawada iyo shaashadaha la iska arkaba idiin soo marino weli wixii aynu ka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: waxaa si istaba jooga uu soo gaadhay warqabadka TV-ga qaranka dhambaalada bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka iyo dibaduba ay u soo dirayaan xukuumadda Somaliland, iyagoo ugu hambalyeynaya heshiiskii dhaxalgalka ah ee xukuumaddu ay la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa waxa ay qodaal dhinaca beeraha ah ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada gobolka Gabiley. Dalka Libiya, gaar ahaana magaalada Misraata, ayaa lagu soo warramaya in guluf xoogani uu ka socdo halkaasi xoogaga Daacish ama ISIL ama ciidamada isku magacaaba dowladda Islaamiga halkaasi ay ka wadaan dagaal aada weyn. Intaas daawadeel waa qodobada wararkeena ugu door karoon. Iminkii haatan isagii oo fidsan. Warqabadka TV-ga qaranka waxay si istaba jooga u soo gaaraya hambalyooyinka iyo dhambaalada hambalyada ee shucuubta reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo waliba gobolada dalku meel kastay joogaan oo ay ku dhaqayeen ay usoo dirayaan xukuumadda, kuwaasoo xukuumadda ay ugu hambalyeynayaan heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Xog warankan ay warbaahinta Somaliland siiyeen salaadiinta, cuqaasha, garaadada, waxgaradka iyo odayaasha bulsho degta gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley waxay xukuumadda Somaliland ku taageereen tallaabada ay qaaday ee heshiiska horumarineed ee lagu kobcinayo horumarka iyo howlaha shaqo ee dekada Berbera ay kala saxeexatay dowladda Imaaraadka Carabta. Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Jiif Caaqil Xasan Badmaax Meegaag, Caaqil Cabdirashiid Cabdilaahi Faarjeex iyo Caaqil Faysal Maxamed Axmed, Oday Cabdi Ow Maxamed iyo Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, Suldaan Cawil Fiiqle oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in la garab istaago tallaabo kasta oo xukuumadda Somaliland ay qaado.
Waxaa weeye dekadu way tartamayaan. Jabuuti weyn ogno, dekad weyn oo intaa labalaabkeeda waa laga dhisay. Xamarna weyn ogno, iyana Turki baa lagu wareejiyey. Dekadeennu horta marka hore haddaanay dekadaha Geeska Afrika ku yaalla aanay la jaan qaadin, dee ma shaqaynayso. Marka aniga waxay la tahay inay faa'iido cid walba u tahay. Dekadaha iyo madaaraduna waa wax ummadda Somaliland ka dhexeeya. Dee in cid gaari taraaho heshiiskaa waanu diidanay iyo in reer ka hadlaa laga qurux badan. Warnimayo haddii dekadaha iyo madaarada la kala yeesho dowlad noqon mayno.
Ninka madaxweynaha ee aynu doorannay haddii aanu maxay haday dhiilba geli karayn oo aanu ma garanaysaa arrinba goyn karayn oo madaxweyne noqon maayo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay wixii saxa waa in lagu taageeraa, wixii khaldamana waa in la yidhaahdaa maxay haday si asluub leh, dee halkaasi malaa waa laga wanaagsanaa. Go'aanka ay dowladdu gaadhay ee qaramaynta ah ee maxay hayday danta guuda ee ummadda wanaag iyo waxqabad u ah in lagu taageero ayaa oo aanu ku taageerino haddaanu beesha halkan fadhina nahay shirkayaga jaraa'id sidaasuu mudan yahay, iyo inaynu qaran midaysan noqonno oo ay dowladdu ka wada taliso dhammaan adeegga bulshada.
Maxaa horta dhibee ku jira haddii la yidhaah dekedda ha la hagaajiyo? Miyaa la fujisanayaa oo meeshaa laga qaadayaa, mise halkeedii oo lagu wanaajiyey bay ahaanaysaa? Waxaan leeyahay, war wixii dee inoo hagaagi lahaa ee horumara, dee bal horta aan hubsanno inay dee caawa inoo hirgashay iyo in kale. Waxaan leeyahay xoolaha intaa leegee la sheegaya ee gelaya hagaajinta dekedeenna, anigu kuwii ugu hortaageeri lahaa inaad noqotaan baaban ayaan rajaynayay. Dekedda sideeda sidaa looga soo haddii alla meel loogu soo heshiiye Imaaraadka inay wax inoogu qabato, ha loo daayo.
Wixii waxtaraha ee Somaliland u soo hoyda sideedaanu marka hore u taabacsannahay anu raacsannahay. Markay xigta soo dekedda iyo horumarka laga qabanayo iyadana waanu raacsannahay. Waxaanu leenahay markaynu reer Somaliland nahay, waxaa laga didaa oo laga xumaadaa waxtar la'aanta, laakiin waxtarka waa lagu farxaa meel kastoy tahay oo laga qabanayo. Halkaa waxaanu leenahay dhammaanba reer Somaliland, marka hore waxaan leeyahay wixii waxtaray inoo soo hoyda ha la garab galo, yaan laga hor imanini.
Markay ama madaar noqoto ama tekad noqoto ama dhul kale oo dee soono dowladeeda ay noqoto, dee dowladda xaqu leh, wax shicib quseeya maaha. Heshiiskaa ay dowladdu la gashay Imaaraadka Carabta ee tekadda Berbera lagu weynaynayo, annagu waanu ku taageersannay. Hawl shicibka u taallana maaha, wax qusaysana maaha, annagu waanu ku taageersannay.
Haddayna dekadu waa baayac mushtari ee aan quality loo samaynin fiican oo ka Muqdisho iyo ka Jabuuti la mida ama mid ka wanaagsan aan loo samaynin, dee cid waxba ka iibsan mayso. Ninka reer Somaliland ee ka soo horjeedow, malaa waxaanad dekaysanin. Wasiirkii dekadaha ee Soomaaliya wuxuu yidhi cid kasta oo heshiis la gasha maxkamad sharciyaanu keeni doono. Waxaa lagu murmayaa ma dhabankeenna? Kolkaad adigu kaa taageerto eed u diiddo inuu Axmed Siilaanyo iyo wasiirkeenna arrimaha dibadda iyo Cali Xoor Xoor saxeexaan dekedda, ma waxaad la doonaysaa inuu ka Xamar inta Xamar ay maamusho? Ficilkaagu yuu u shaqaynin ninka ishayseen.
In dowladda Imaaraadka Carabtu iyo dowladda Somaliland ay heshiis kala saxeexdeen in dekadda Berbera la weyneeyo, la hagaajiyo, raalli baanu ka nahay, waanu taageersannahay, waanu ogollahay. Mid kale markaan weliba sii raaciyo, adduunyadu maanta waxay hore isugu martay ama isku dhaaftay shayga laydhaha maalgashi. Madaxweyne, tan dekadda Berbero keliya iyadoon ahayn, ciddii maalgashi ku samaysanaysa Somaliland ee waxtar ah eed u heshaan, cidna ha weydiinina, qalinka ugu duug noo keen.
Taageerada ay u muujinayaan maalgashiga lagu sameynaya dekedda waan la qabaa. Waxaynu ku canaanaa dowladda, dhalinteennu waxay la tahriibaysaa shaqo la'aan. Haddaynu maalgashiga dalka la soo gelinayo ee daayarteennu shaqo ka helaysa aynu diidno, maxaynu doonaynaa? Maalgashigu dalka ha dego, maalgashiga dalka ha loo daayo. Mid walba, hadday tahay beeraha, hadday tahay madaarada, hadday tahay dekedaha, waa in maalgashiga dalka loo daayo, waa in la ballaadhiyo oo daayarteenna wuu ka ballaadhayay dalku haddii maalgashiga uu dalka dego.
Bal markan dhambaalada hambalyada ee waxgaradka, odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Caynabo, waa kan waryahayga Jaamac Bowdcadde oo noo soo diray.
Aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa maanta si mug iyo miisaan bale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu taageeray heshiiskii caalamiga ah ee xukuumadda Somaliland ay maalgelinta dekeda Berbera ay kala gaadhay dowladda Imaaraadka Carabta. Aqoon-yahankan iyo waxgaradkan kala duwan waxay sidoo kale ay sheegeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo dalkan horumar iyo barwaaqo u keenaya, waxaana sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha dhaliilaya heshiiskan ay ugu baaqeen inaanay hor istaagin waxyaabaha dalkan horumarka u keenaya. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaanu nahay bulshaweynta gobolka Saraar oo waayeelka deegaanka gobolka Saraar ka tirsan, dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu taageersannahay tallaabadaa wanaagsan ee ay xukuumaddu qaaday ee lagu ballaarinayo dekedda Berbera. Ciddii wax kale u aragtaana waa cid aanu malaynayo indhuu furmi doonaan, haddeera aan waxba arkay.
Waxaan soo dhoweynayaa maalgashiga lagu sameeyey dekedda Berbera. Xildhibaanka ka soo hadlaya Berbera, u dhashay Berbera, ee ka hadlaya xisbiga Wadani, xildhibaanka waxaanu leenahay dib isugu noqo, dib isugu noqo. Degmada adigaa la ballaarinaya oo la hagaajinaya oo la maalgelinaya oo la shaqaale loo qorayaa fara badan oo kuwii hore laleeyahay waa shaqaynayaan.
Waxaan taageersanahay waxqabadka xukuumadda iyo maalgashiga dekedda Berbera Somaliland. Waxaan kaloo u arkaa dadka ka hadlaya waxaan ku hadlayaa inay dad ka soo horjeeda yihiin waxqabadka iyo dhaqaalaha Somaliland.
Waxaan aad runtii wax loola yaabaa xisbiyada mucaaradka marna dowladda ku dhaliilaya horumar la'aan iyo waxqabad la'aan iyo maxaa wax loo qaban waaye, marka horumar lagu tallaabsadana qaylinaya. Sidoo kale ee aad moodayso inay meel kale hadalladoodu dabada ku hayaan tahay. Dadkan xisbiyada mucaaradka dalkan iyo dadkan u sharaxanna ee haddana diidan horumarka iyo ay dowladdu ku tallaabsatay iyo maalgashigaas dekadda loo ballaarinayo diidana ka soo horjeedana, waxaan u aragnaa kuwa dee iyaguna kuwaas la mida xisbiga Waddani.
Dekedan la ballaarinayo, waayo Soomaaliya dhan bay dantahay, aniga i dantahay oo jooga geeska baryaad waa horumar soo kordhay. Waxaan leenahay waanu idinku soo dhaweynaa ballaarinta dekeda kalna.
Waxaan soo dhaweynaynaa heshiiska Dubay ee maalgashiga iyo Somaliland. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku hambalyeys, waanu kugu hambalyeynaynaa waxqabadkaa ballaaran aad sugaysay. Jamhuuriyadda Somalilandna waa u dan, reer Berbera qura u dan maaha, laakiin Somaliland dhan bay u danta.
Xukuumadda Somaliland ee sharafta leh ku hambalyeynaya heshiiska ay la soo gashay Imaaraadka Carabta, heshiiskaasoo ah heshiis taariikhi ah, maalgelina, taasoo maalgashigaas ay ugu jirto shacabka iyo xukuumaddaba sharafi. Waan ku howleeya xukuumadda wixii horumara maaha, indhaha caafimaadka qaba way arkayaan. Mucaaradka waxaan leeyahay wixii horumara ha ka soo jeesanina, taageera. Cadowgeena dowladda waa fara badan yahay, wixii horumara inaynu maaha la hor istaago.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland.
Sidoo kale dhammaal kuwaa lamid oo hambalyo waxay naga soo gaadheen waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka deegaanka Togwajaale. Haye Nimcaan Dheeg.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sooraayo go-aankii geesinimada lahayd ee ku qaatay sidii loo maalgashan lahaa dekada Berbera ayay uqaasha iyo waxgaradka degmada Tog Wajaale ku taageereen madaxweynaha qarankani Somaliland, taasi oo ay tilmaameen inay taageero cad la garab taagan yihiin madaxweynaha iyo dowladdu hogaamiyo. Uqaasha iyo waxgaradka degmada Tog Wajaale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka loo uu leeyahay wax loo sameeyo, ubadkeennu ma tahriibeen. Maanta dekadaasi hamigaa madaxweynuhu ku kacay waa mid nololeed, waa midka dadka wax tari doona.
Helaan markay jaamacadihii ka baxaan bay u baahnaay. Waxay ka mid tahay maalgashigu shaqooyinka ay helayaan dhallinyaradu bay ka mid tahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha halkaa kaga sii hay. Cidda macaaridaysana waxaanu leenahay war wixii wax taraya dalka wax u qabanaya lama macaarido. Waxay leedahay inaad ku taageerto, inaad garab gasho, inaad wax la qabatay leedahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaynaa.
Waxaanu taageersannahay heshiiskaas annagoo ka wakiil ah, matalana bulshadii reer Togwajaale, Togwajaale oo ah xarun ganacsi.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Togwajaale aad iyo aad iyo aad bay ugu tahay midho dhal arrintaasi, sababtoo ah dekadii weyneyd oo Berbera iyo dekadii qalleeleed oo Wajaalaa waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Dekadii Berberaad iyo tii Wajaale inay isku xidhmaan baan rajaynaynaa. Cidda khilaafsan waan ka soo horjeednaa, waan taageersannahay, waan ku hambalyaynaynaa.
Ee dalka faa'iido oo waanu teegaarsannahay. Wajaale haddaanu nahay aad iyo aad baanu u teegaarsannahay. Waa dhaqaalo soo biiraya, waa wax dadka u soo kordhaya, waa wax ka tahriibaya aanu tahriibi doonin loo soo tahriibi doono.
Dhalinyar ahaanba go-aankaa madaxweynuhu qaatay ee sharafta leh, markaa dee haddaan horumar jirin waxba ma jiraan. Wajaale waxaanu ahaan jirnay tuulo yar oo girgida ah, maal baa yimid oo markaa fooqyaa lanoo dhiso, nolol iyo deked baanu noqonnay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha iyo dalka Somaliland dhammaantood baan ka hambalyeynayaa oon wanaag ugu horseedaya. Madaxweynuhu guushaa u gaadhayna 70% ama 90 yaanu ku raacsan.
Geesta kalena maamulka degmada Tog Wajaale ayaa kormeer ku maray xarumaha loogu talagalay dabaaldegada 18-ka Mey iyo guud ahaanba sida loogu diyaargaroobayo degmadaasi Tog Wajaale maalinta 18-ka Mey ee lasoo noqoshada qarannimada Somaliland.
Nahay maamulkii degmada Tog Wajaale oo aanu maanta indheindheerinay qaabka loogu diyaargaroobayo 18 May oo ay ka soo wareegtay 25 guuradii ka soo wareegtay, oo ay tahay rubuc qarni inay ka soo wareegtay Somaliland, oonu maanta indheindheynaynay suuqa weyn ee magaalada Tog Wajaale qaabka loogu diyaargaroobayo 18 May. Waad aragteen.
Jaale aad iyo aad baa looga diyaargaroobay. Ilaa iminka diyaargarowguu socdaa, in laga fadhiistana looguma talagelin muddadaa ilaa ay ka dhammaanayso, insha Allah. Nabadgelyaduna aad bay wanaagsan tahay.
Culummo dhammaantee waxaan maanta diyaar u nahay inaannu mataqaanaa si ballaadhan aanu xusno 18-ka Mey, inay si ballaadhan uga soo qayb galaan mataqaanaa 18-ka waa maalinta astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
18 Mayga oo si farxad leh usoo ugu dabaaldegayno oon usoo dhaweynay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wararka ardkaana dalka gudihiisa waxaa iyaguna ka mid a.
Iyadoo uu tahriibku noqday mid ka mid ah dhibaatooyinka aadka u saameeyey bulshada, gaar ahaana da'yarta, ayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada ee Hargeysa Cabdirashiid Beergel waxa uu xukun ku riday 23 tahriibe oo u dhashay dalka Itoobiya, isaga oo ku xukumay in dib u celin loogu sameeyo dalkoogii hooyo, halka gaadiidkii uu wadayna uu ku xukumay xukuno kala duwan.
Sida uu qabo qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta, dadkan tahriibayaasha ah waxaa la soo qabtay oo la hor keenay sharciga maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii shanaad 2016. Tiradoodu waxay ka kooban tahay 23 qof oo Etoobiyaan ah oo dalka kusoo galay sifo sharci darra ah. Waxaa ku jira laba dumar, waxaana waday oo lagu soo eedeeyey labadan eedeysane ee lagu soo qabtay ee kale ah: eedeysanaha koowaad Mukhtaar Ismaaciil Nuur ina Sahra Axmed oo 20 jira, watayna gaariga Noohada 62428, iyo musaacidihiisii ama kaalmeeyihiisii lagu soo wada qabtay oo isaguna ninkii la socday oo Maxamed Saleebaan Carab la yidhaha ina Aamine Ayaanloo 22 jira. Labadiiba maxkamadda oo la hor keenay saaka. Xafiiska socdaalka ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu keenay first information ama warkii ugu horreeyey ee maxkamadda xafiiska xerlaantii soo mariyeen sidii caadiga ahayd. Xafiiska xerlaantuna wuxuu yihi gala loo furo. Maantoo bishu ay tahay 11-ka bisha shanaad 2016, maxkamaddana way hor yimaadeen labadan eedeysana iyo dhammaan tahriibayaasha. Sidaa darteed maxkamaddu waxa ay go-aaminaysaa marka koowaad in tahriibayaashan isla maanta dalka Etoobiya lagu wareejiyo immigrationkooda Wajaale, maadaama ayna waxaynu ku quudinahayn iyo meel aynu ku xidhna tahay, farahana laga dhigo, sawiradoodana la qaado si aanay gaari kale usoo fuuleen. Labadan ka ganacsanayay tahriibinta ee maxkamaddana qiraalka ka horbixiyey, sida uu sheegay eedeysanaha koowaad, isagoo yidhi dadkan anigaa siday kuna siday gaarigaas Noohada ee watay, nambarkiisuna iyo 62428, halka eedeysanaha labaadna uu yidhi anugu waxaan tusayay uun meesha qabtun baa nagu wada dhacday ee dawaa la socday waa nalagu qabtay. Sidaa darteed maxkamadduna confession ama qiraal ayay ka qoraysaa si waafaqsan qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta. Qiraalka ay maxkamadda ka warbixiyeen. Laanta socdaalka baadhaheedana waxaa la farayaa inuu dacwadda soo dhammaystiro, confessionka ee qiraalkaana kusoo dhammaystiro, xafiiska xeerlaantana galka usoo gudbiyo, si maxkamaddana eedii loogu keeno xafiiska xeerlaalintu, dacwaddaasna mar kale fadhi loogu qabto, loo dhageysto, loogu abaaliyo dadka confessionka ah ee ka ganacsanayay inay dalka soo geliyaan dad aan sharci haysan.
Guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa waxa ay qodaal dhinaca beeraha ah ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada gobolka Gabiley. Waa kan wariyaha Nimcaan Dheeg oo warkaa noo haya.
Maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan uga howlgalay sidii loogu qodi lahaa dadku abaaruhu saameeyeen deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley, iyadoo maamulka guddida abaaraha iyo maamulka gobolka Gabiley deegaano aada u tiro badan oo laga qodayo beeraha qodaalka ah ee dadkii abaaruhu saameeyeen, taasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Alay Baday, Tayse iyo Ijaare iyo inta hoos timaada deegaanadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Gabiley iyo xubnaha guddidaasi ayaa u mahadnaqay dadka beeralayda sida ay u soo dhoweeyeen taakulaynta ay u samaynayaan dadkaasi.
Rabbilcaalamiin. Maanta halkan aan joognaa waa Allay Baday, waxa weeye waa caasimadii degmada Allay Baday. Arrinta aanu halkan iskugu nimid waxa weeye saacadihii beeralayda degmada Allay Baday loo qodayey ayaanu waxaan iskugu yeedhnay guddoomiyeyaasha iyo hay'adfulayaasha tuulooyinka degmada hoos yimaada. Lacagtaas iyada ah waxa weeye waxay noqotay markaanu saacada u bedelnay 4500 oo saacadood. Saacadahaas sidii waxaanu ugu qaybinay qodaalkii hoose iyo inta qadowga ayaanu u qaybinay. Waxaanu ka helay gabdho degan Maraykanka, Norway, Ingiriiska iyo rag Norway degan. Gabdhaha degan Norway iyo USA iyo Ingiriiska waxayna soo gaadhsiiyeen $4,048 iyo 1000 shilin. Ragga Norwayna waxaanu ka helnay 2500 iyo 1000 shilin.
Ragga Norwayna waxaanu ka helnay $2,500. Waxaa jira inan iyo asxaabtii oo Finland degan oo ah Faysal Yusutaar, isna wuxuu noo soo diray $300. Intaas dibadda ka timid guddiga iyaga waxaanu garanay in degmada Allay Baday oo magaalada Allay Baday in oo gabdhuhuna ay soo codsadeen in magaalada la siiyo lacagta iyada. Waxa weeye magaalada Allay Baday baa saa loogu qaybinayaa.
Bismillaah. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii markii ay abaaruhu ka bilaabmeen waddanka gurmad guddi heer qarana sameeyey, taasi oo abaartii dadka iyo xoolahaba biyo dhaankii iyo raashinkiiba si fiican ula soo tacaashay. Gobollada laftoodana guddiga laga sameeyey. Iminka Ilaahay mahaddii abaartii Ilaahay waa inaga soo jebiyey. Fayskii labaad baynu bilownay oo dadkii abaarta ka soo dogay aynu ku caawinaynay beero qodaalkii. Guddida guud ee taakuleynta abaaraha ee qaranka $125,000 ayay ku soo tabarucday oo dadka beeraha loogu qodayo. Gobolka Gabileyna waxaa lagaga daray $30,000 baa lagaga daray. $155,000 ayaa gobolka oo dhan loo qaybiyey saacadahoodii. Maanta waxaanu guddiga iyagani soo qaybinay degmada Allay Baday intii ay heshay oo 4,500 oo saacadoo ahaa ayaan u soo qaybinay deegaanka oo dhan. Halkan imika Tayse oo ah halkii ugu horreysay cagaftii aanu ku bilownay, wataa cagaftii way qodaysaa, si wanaagsan baana dadkii looga uga faa'iidaysanayaa. Guud ahaanba waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xilliga ay abaartu jirtay, dadweynaha ku nool dhammaanba Somaliland ka kala tirsan, guda iyo dibadba, ee iska soo caawiyey dadka reer Gabiley abaartii.
Waxaanu joognaa Taysa. Maantana waxaanu bixinay iyo ilaa shalay la bixinayey saacadihii maxay hayday ay heshay degmada Allay Baday, degmada Allay Baday oo dhammay 4,500 oo saacadood.
Xuseen Maxamed, halkani waa Taysa. Waxaanu joognaa Taysa, waxaanaanu bilownay beerihii loo qodayey ummadda abaaraysan ee baahidu hayso ayaanu maanta bilownay oo
Waxaanu mahadnaqaynaa cidda soo dhiibtay, maamulka iyo ciddiina soo gaadhsiiyey.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Roobab laxaadle oo ka daay jidka isku xidha caasimadda dalka Hargeysa iyo marsada Berbera ayaa waxaa la sheegayaa in ay waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen qaar ka mid a deegaanada dhulbeereedyada ee u dhexeeya jidkaasi isku xidha Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaana deegaanka Diinqal, halkaas oo beero iyo bustaano ku yaalay ay roobab ku qaadeen, islamarkaana buundooyin ku yaallay ay waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen. Amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Xamse Qurbaani.
Roobab laxaadle oo ka da'ay inta u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa ayaa waxyeelo u geystay kadib markii uu kusoo fatahay dooxa weyn ee mara deegaanka Ceel la Helay oo loo yaqaano deegaanka Diinqalo, halkaasi oo uu ku baabiiyey beero gaadhaya 50 bustaan oo ay ka manaaficaysan jireen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu daadkaasi waxyeelo soo gaadhsiiyey bundada deegaanka Diinqalo, iyada oo bulshada degan deegaankaasina ay xukuumadda ugu baaqeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaana halkaasi si faahfaahsan uga hadlay dhibaatada uu geystay roobkaasi guddoomiyaha deegaanka Ceel la Helay, Faarax Cabdi Galab, waxaana uu ka warramay dhibaatadaasi.
Nimcaana heshay, raxmad baana heshay, in badan baa abaarina haysay, Ilaah baa loogu mahadnaqayaa. Waxaase aanu u sheegaynaa dawladda inay dhibaatana soo gaadhsiisay nimcadaasi. Annagoo nimcada radiyaynin, dhibtii ay geysatay, waxyeelladii geysatay ayuun baanu doonaynaa inaanu sharaxno. Wixii nalaga tari karayana nalaga taro. Dhibta ay geysatay kow waxaan u sheegaynaa wasaaradaha ay qusayso iyo hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda biyaha iyo macdanta, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, oo ay ka soo gasho meesha biriish baa mara. Biriishkii hoostuu ka qoday, wuu khalkhaliyey. Haddaan imika la qabanin iyo isaguna wuu dumayaa. Beeraha markaan tilmaamo waxyeelada beeraha soo gaaray, wixii mishin yaallay wuu qaaday, wixii ay ceel lahaydna waa daguugay. Bar buu jaray beeraha qaar kala bar buu geedweyntii ka jaray, wixii geed yar ahaana wuu jaray. Markaan tilmaamo beeraha dhibta uu geystay, waxaa ka mid a kanaan iminka dul joogaan ka dul hadlayo waa ka mid. Waxaan codsanaynaa in wax nalaga taro ciddii ay qusayso, hay- wasaaradaha, sida wasaaradda beeraha.
Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha. Wuu ku jiraa ceelkii dadweynuhu ka cabayey ee caalamiga ahaa, wuu qaaday, wuu baabi'iyey. Dhibta meesha soo gaadhay ee uu loo geystay ee deegaanka ku dhacday mid laga warrami karaya maaha.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cigaal Saamac. Waxaan ka tirsanahay beeraleyda Ceel La Helay. Beertaydu tan marka aynu joogno tan ku xigto weeye. Ilaahay baa loo cawdaa. Dhibaatada meesha ka dhacday waxaanu gaarsiinaynaa hay-adaha dowladda, cidday khusaysaba iyo hay-adaha samafalka. Waxaanan awood u lahayn oonan wax ka qaban karin, ciddii wax nooga qaban karta inay nagala wax naga qabato. Waxaa ka mid ah beerihii dooxa ayaa haddii beelnahay kusoo jaba. Dooxaasi wuxuu doonayaa gaabyin fara badan oo lagaga xidho xagga dooxa beeraha. Awood uma hayno annagu aan wax kaga qabanno. Annagu geedkaanu waraabinno iyo haddii beedankeeda leeyahay iyo de xawayaankaanu ku ceshanno un baanu la awoodnahay.
Intaan roobku diin beertu sidaad ugu beerayd, dhirteeduna daba taasoo way muuqataa, way sidaasay iskaga beerayd. Halkan dee ma ahayn dooxa, waxay ahayd beerta gidaarkii beerta ee dooxa iyo udhexeeyey dhirta iyo udhexeeyey dooxa udhexeeyey bay ahayd. Halkan gidaarkii bay ahayd, way wadnayd. Gaabinkan uu yaallo halkan ayaa la dhiga uu yaalay. Marka intani dee waxay ahayd garbadaasoo kale, waxay ahayd meel aan daadku marin oo markaa dee macal oodan iyo dhir isku baxday bay lahayd, oo meel dee waxay ahayd dooxuna halkaas mari jiro, halkaas ka wareegi jira, ma garanaysaa? Marka daadku halkaas ka soo booday, waa halkaa marada halkaas beerta ka galay.
Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda Somtel ee casriga isgaarsiinta ayaa waxa ay ku soo dhigtay hoteelka oo ku yaala magaalada Hargeysa wax ka dhimista ay ku samaysay adeegyadeeda casriga. War amarta ku saabsan waxaa inoo haya wariyaaga Bataash.
Carwadan ay shirkadda Somtel kusoo bandhigaysay qiimo dhimista 50%-ka adeega cusub ee 4G Plus, kana qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa, islamarkaana socon doonta inta ka horeysa 18-ka Mey, ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyay adeegan 4G Plus iyo qiimo dhimistiisa Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah madaxa waaxda suuqeynta shirkadda Somtel.
Waa carwada shirkadda Somtel oo socon doonta muddo 7 cisha amba aan idhaahda muddo 6 cisha oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha ilaa iyo 17-ka bisha. Carwadana waa carwo aanu u samaynay macaamiishayda discount ah, qiimo dhimis 50%. Waxaana noogu talagalnay munaasabadda 18-ka Mey darteed, maadaama shirkadda Somtel ay mar walba macaamiisheeda jeceshahay inay u samayso qiimo dhimis, isla markaana ay soo dhoweyso oo ay raaligeliso. Waxaa noogu talagalnay inay macaamiishu ka faa'iidaysato adeega cusub ee 4G Plus oo ah adeegii u dambeeyey ee hadda shirkadda Somtel ay soo kordhisay. Waana adeeg casriya oo hadda aanu doonayn in macaamiishu ay kaga haqabeesho baahidii ay u qabtay dhinaca internetka. Adeegan 4G Plus oo dhowaan shirkadda Somtel ay soo kordhisay amba ay u daahfurtay shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, oo aanu doonayno in macaamiishu ay arkaan oo ay tijaabiyaan adeegan cusub ee 4G Plus.
Dhinaca kalena, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda suuqeynta shirkadda Somtel, waxa uu ka waramay qeybaha kala duwan ee adeegan 4G Plus uu ka kooban yahay.
4G Plus waxuu ka kooban yahay bundles amba bushqado amba aan idhahda xidhmo xidhmo amba xidhmooyin buu ka kooban yahay. Waana mid aanu doonayno macaamiishu inay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Tusaalahaan, qofku hadduu rabo inuu keligii isticmaalo, wuxuu isticmaali karaa xidhmada koowaad amba bushqada koowaad oo ah in maalintii uu helo 2 GB oo data, isla markaana uu bishii bixiyo $25, iyadoo uu heli doono bishii 60 GB oo data oo internetkii u dambeeyey amba speedkiisu aad u sarreeya ah oo ah 4G Plus. Hadda waxaanu waxa kaloo uu qofku samayn karaa haddii uu rabo familigiisa amba businesskiisa inuu isticmaalo, inuu maalintii isticmaalo 4 GB oo data, isla markaana bishii uu bixiyo $50 oo maxaan ku rahdaa bill oo bishoo dhan uu isticmaali karo. Dhinaca kalena wuxuu helayaa 120 GB oo data. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay in hadduu macmiilku rabo dhinaca saddexaad inuu business weyn amba company weyn uu ku isticmaalo adeega 4G, in uu heli karo maalintii 10 GB oo data. Bishiina wuxuu bixinayaa $75 oo lacaga, isla markaana bisha wuxuu heli doonaa isugeyn 300 oo data. Habeen dambe insha Allah Jimcaha waxaanu joogi doonaa waa Ka Hotel. Halkaas baanu macaamiisha insha Allah aan rajaynayna inay ugu yimaadaan oo adeega ay ka qaataan. Marka waxaan insha Allah ku xigi doonta iyadana hoteelada kale sida Ambassador iyo Mansoor, iyagana habeenada dambe waanu idiin soo sheegi doona insha Allah habeenada aanu tegayno.
Mahad Maxamed Xuseen oo ah maamulaha qeybta playgroundka ee hotelka ayaa isna kelmad soo dhaweynaya hambalyeyn isugu jirta halkaasi ka soo jeediyey.
Runtii caawa waxaan aad u soo dhaweynaynaa daahfurkan ay shirkadda Somtel ku daahfurtay hotelka oo noqday hotelkii koowaad ee ay ku soo bandhigaan adeega casriga 4G+ MiFi-ga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Macaamiisheeda sharafta leh waxaanu ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada 6da cisho ah ee adeegan casriga ah uu socdo. Waxaan jeclay sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto macaamiisheeda sharafta leh in aanu dib u casriyeyn iyo ballaarin weyn ku sameynay qaybta playgroundka ay carruurta ku ciyaaraan, annagoo maalgelin ballaaran ku sameynay, keennay qalab aan hore loo keenin East Africa oo dhan, oo ay ka mid tahay Ferris wheelkii, uu ka mid yahay pirate shipkii, doonidii weyneeda quruxda badnayd.
Wararka ka imanaya dalka Liibiya ayaa sheegaya in xoogaga dowladda Islaamiga ama xoogaga Daacish ay guluf xoogan ka wadaan magaalada Misraata ee dalkaasi Liibiya, iyadoo guud ahaanba dalkaasi uu ka jiray qallaase dhinaca amniga tan iyo intii la riday madaxweynihii dalkaasi ka talinayay. Warka iyo warar kaleba.
Waad mahadsan tahay, weriye Mustafe. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Dagaalo aada u culus ayaa ka bilaabmay magaalada Misraata ee wadanka Liibiya, dagaaladaas oo ay soo qaadeen xoogaga Daacish oo haatan la sheegay in ay dagaalo horleh ay ka bilaabeen gudaha wadanka Liibiya. Ciidamada milatariga wadanka Liibiya oo taabacsan jabhado hore oo haystay magaalada iyo xoogaga Daacish ayaa waxaa la sheegay labadii maalmood ee ugu dambeeyey inay dagaalo aada u culus oo dad aada u tiro badan ay ku dhinteen inay ka bilaabeen magaalada Misraata ee wadanka Liibiya. Dagaaladan aadka u culus ee xoogaga Daacish ay ka bilaabeen magaalada Misraata ayaa dadka ka faallooda arrimaha dagaalka wadanka Liibiya, sidoo kale Bariga Dhexe, ay sheegeen inay tani tusaale cadaana ay u tahay awoodda milatari ee aadka u xooga badan ee ay leeyihiin xoogaga Daacish ee ka dagaalama qeybo fara badan oo kamida dunida Islaamka. Ciidamada milatariga wadanka Liibiya ayaa sheegay hadiiba ay soo galeen xoogaga Daacish magaalada in ay isu diyaarinayaan weeraro aada u xoog badan in ay ku qaadaan, iyagoo kaashanaya xoogaga reer galbeedka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Liibiya. Banaanbaxyo aada u xoog badan oo rabshada wata ayaa ka bilaabmay magaalada Rio de Janeiro, sidoo kale San Paulo ee wadanka Brazil, dadkaas oo ka cadhaysan kadib markii maxkamad lasoo taagay amaba la sheegay in maxkamad lasoo taagay madaxweynihii wadanka Brazil. Taageerayaasha madaxweynihii talada laga tuuray Dilma Rousseff ayaa sheegay in aanay haba yaraatay aqbalaynin go-aanka golaha odayaashu ay gaadheen ee ay markaa xukunkii kaga dejiyeen madaxweynihii wadanka Brazil. Madaxweynaha talada laga tuuray wadanka Brazil Dilma Rousseff oo la hadashay shacabkeeda ayaa sheegtay in aanay habayaraatee aqbalaynin eedeyntan loo soo jeediyay, iyada oo sheegtay tani inay tahay inqilaab toos ah oo lagu qaaday dimuqraadiyadda, iyada oo sheegtay inay isdifaacayso islamarkaana ay soo bandhigayso wax allaale wixii muujinaya in ay bilaa dembi ay tahay. Dalka Brazil ayaa haatan waxaa taladiisii la wareegay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Brazil oo sheegay in uu markaas soo dhisayo goolo wasiiro, iyadoo aan la garanayn shacabka reer Brazil sida ay u aqbali doonaan dowlad kasta oo timaada, iyaga oo sheegay in haatan si xaqdarra ah looga tuuray madaxweynahoodii ay doorteen, sida ay sheegeen dadweynaha reer Brazil. Dalka Brazil ayaa waxaa la sheegay dhaqaale xumo fara badan oo soo wajahday la ajligii in markaa ay sababtay in taladii sidoo kale xukunka laga tuuro haweeneydii madaxweynaha ka ahayd wadanka Brazil Dilma Rousseff. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida weerar aada u xoog badan oo lagu qaaday saldhig ay ku sugayeen ciidamada Yemen ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 14 askari, halka lixdameeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraradan oo ka dhacay deegaanada Mukalla ayaa waxaa sheegtay xoogaga Alqaacida, iyaga oo hore u sheegay inay weeraro dhinaca militariga ay ku qaadi doonaan magaalada Mukalla oo ay awal ka tarin jireen, balse haatan ay haystaan ciidamada militariga wadanka Yemen. Xoogaga Alqaacida ayaa ballan qaaday inay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadayaan ciidamada militariga wadanka Yemen.
War wixii daawadayaal dukaani dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Inta aynu ku kulmi doono warkeena warka xiga oo anigoo saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay, dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.